Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho, meel walbaad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada, oo xiliyadan oo kale aad uga barteen inuu idinkaga yimaado stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeena toddobaadkan, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa kulan isboortiyo ay soo qabanqaabiyeen kooxda kubadda cagta ee Dixon FC ayaa waxaa lagu qabtay maalinimadii shalay ahayd magaaladan Toronto ee dalka Canada. Kulankanina waxaa si wada jira uga qayb qaatay kooxda Dixon iyo maamulka Culture Link oo ka dhisan magaaladan Toronto. Maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta kooxda kubadda cagta ee Dixon FC ayaa waxa ay in muddahaba soo wadeen barnaamijyo wax loogu qabanayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto, gaar ahaan xaafadda Dixon oo ah deegaan ahaan halka ugu badan oo ay ku nool yihiin bulshada Soomaalida. Caruurtan oo da'doodu ay kala duwan tahay ayaa waxa ay helaan tababaro joogto ah oo kubadda cagta ah iyo iyagoo gacan weyn laga siiyo waxbarashada. Kooxdan Dixon FC oo ay gacanta ku hayaan macalimiin aqoon fog u leh kubadda cagta ayaa mihnadooda uga faa'iideeya carruurta Soomaaliyeed oo sida laga warqabo qaarkood dhibaatooyin ku haystaan dalkan, haddii ay noqon lahayd dil, xabsi iyo iyagoo ka saaqida qaarkood waxbarashada. Barnaamijkan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen kooxda kubadda cagta ee Dixon FC iyo Culture Link ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u fara badan oo uu ka mid yahay Saciid Jaamac Qorsheel oo horey u soo noqday wasiirkii duulista iyo hawada dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan Tuke oo ah rugcadaa isboorti oo muddo dheer ka soo shaqaynayay isboortiga Soomaaliya, dhanka laylinta kooxo badan oo ka tirsanaa naadiyadii heerka koowaad ee ka dhisnaa dalka Soomaaliya xilligii barisamaadka. Waxaa kaloo ka mid ahaa martidii ka soo qayb gashay barnaamijkani Faysal Xasan oo ah musharax u taagan xisbiga NDP kana qaybgalaya doorashada ka dhacaysa dalkan Canada bishan Oktoobar 19-keeda sanadkan 2015.
Waxaan idinku martiqaadayaa horta dhammaantiin waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan Dixon Football Club iyo Culture Link Settlement Services oo isku bahaystay inay idiin soo bandhigaan kulankan maanta loogu talagalay carruurta Soomaaliyeed in marka ugu horraysa ay kubad ku wada ciyaaraan, in ay u xafladeeyaan iskuulka intaan lagu noqon, in ay isbartaan, in ay ka fogaadaan waxyaalaha khalkhaldan sida cabbidda sigaarka, barashada shiishada, amaba in ay waxyaalo badan oo ammaankooda halleeya si ay uga hortagaan. Ayaa waxaa loogu talagalay in maanta oo kale la dareensiiyo bulshadeenna iyo communitiga in marka hore ay isla falgalaan, ayna ka faa'iidaystaan, ay arkaan in ay leeyihiin dad fara badan oo qaarkood siyaasadda door weyn ka ciyaari kara, qaarkood shaqaalo professional ay yihiin, qaarkood ay hogaamiyayaal Soomaaliya ka yihiin. Waxaa sharaf noo ah inaan mahad gaara u celiyo Dixon FC Club oo runtii arrintan isku soo dubariday oo uu hogaamiye u yahay Cabdisamed. Runtii way fara badan yihiin maamulada Dixon FC, magacyadooda ma soo koobi karo. Walaalkeen Codka ayaa ka mida Kamaal Iskilaaji iyo dad fara badan oo maqan. Dhinaca Culture Link waxaa matalaya aniga oo ah Cabdi Yuusuf iyo Cabdiqaadir iyo Maxamed oo runtii ka socda Culture Link oo ka qayb qaatay inay idiin suurtageliyaan xafladdan maanta meesha ka dhacaysa. Waxayna la jooga Somali TV oo runtii aanu mahad gaara u celinayno inuu isna naga caawiyo duubitaanka iyo waalidiinta ka soo qayb galay. Ma doonayo inaan hadalka ku badiyo, laba kelmadood ayaa waxaan siinayaa Siciid Qorsheel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacsalaan, runtii waa farxad runtii aan maanta la soo koobi karayn oo ah dhibaatada Soomaalida haysay oo weliba gaar ahaan qurbaha, gaar ahaan Canada, haddii la yidhaaho weliba areadan hadda aynu joogno oo Dixon ah, in ay caruurteennu aanay fursaddan oo kale heli jirin. Anigu markii aan ku noolaa aad iyo aad bay hodda u yarayd. Marka qofku wax wanaagsan markuu qabto hadda waa loogu mahad celiyaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ragga Dixon Football Club aasaasay iyo maxay ahayd Culture Link. Intuba waxa weeyaan wax Soomaalida runtii qiimo weyn ugu fadhiya, waayo waad ogtihiin dhibaatada jirta, waad ogtihiin carruurteenni meeshii ku dambeeyeen, waad ogtihiin inay faraha ka baxeen kuwii kuwan ka waaweynaa. Maalin ba leeyahay mid baa la dilay iyo xabsiga ku dhammaadeen. Marka dadkiina u istaagay rag iyo dumarba, oo waliba waalidiintuna ay maaragtay garab idinku siiyeen oy ogolaadeen carruurtooda inaad ka badbaadisaan waxa masiibadan carruurtii xaggaa lagala soo cararay mid la mida halkan ay ku heshay. Waxaan u arkaa inay tahay baal dahaba inay ka gelinayaan ragga halkan hawshan maanta soo bandhigay, oo aan u arko inay tahay inta kalena inay ku daydaan. Muddo dheer baa la raadinayey, mana dhicin, laakiin hadda fursad bay noqotay, waa loo dhabar adeegay. Weliba anoo og inaanay helayn gacan weyn aanay ka helayn dowladda oo aanay u ahaynba dhaqan. Ta kalena muxuu ahaa, aan u malaynaya in waalidiinta laftigooda la rabo in la baro. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay farxad kaleeta ah in dadka qiimaha leh oo halkan maantay iyaguna martiqaad ka soo qayb galay, odayaashii ah ay ka mid yihiin, aan ugu horreysiiyo muxuu ahaa Macalin Tuke ama aabbihii sportska Soomaaliyeed, oo ah war nasiib baa u hesheen kuwan yaryar keliya maaha, inta kale oo sportska oo halkan joogta. War meel walba waxay leeyihiin wax lagu hirto, wax lagu kala dambeeyo. Ummadda haddaan hoggaan yeelan waa iska baaba'ayaan, waxaa ku dhacaysa waxa uun maalinba carruurta lagu laynayo. Markaashan aan ixtiraanno in maxay ahayd lagu kala dambeeyo, aqoonta lagu kala dambeeyo, ixtiraanka. Maalintuu tegey waxaan u malaynayaa Jakarta waa 50 iyo bay ahayd, 63-dii bay ahayd. Marka 63-dii taariikhdu halkan kuma taallo. Waxaan ka wadaa intaas experience-ka oo heer qaran ka gaaray kubadda cagta, oo naadiyadii caanka ahaa adogeedan jeeyan soo dhisay, gaadiidka soo dhisay iyo kuwa la mid ahaa. Marka inaad halkan ma garanaysaa, run ahaantii waxaan hadalkaa ugu baxaya waxa weeyaan, waxaan rabnaa wax wanaagsan inaan qabanno, indhahana waa iska xiranaayo dadkii aan rabnay inay noo qabtaana maaragtay waa ka leexanaynaa. Tan xigta waxaan iyadana aad iyo aad maaragtay mahad gaar aan leeyahay xildhibaanka Yuusuf, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo maadaama hawshiisu waqtigiisu ciriiri ahayd uu maanta ilaa Ottawa ka yimi, isagoo Maraykanna soo maray Minneapolis, dalkiina hadda uu ka soo maqnaa muddo gaaban, inuu maaragtay uu maanta damcay inuu dhallinyarada Soomaaliyeed uu hor istaago oo halkan uu maanta ka tusaaleeyo mustaqbalkii berri inay yihiin, taasoo ay noqonayso carruurta xaggaas jooga inaad ka nasiib badan tihiin. Maxaad uga nasiib badan tihiin? Waxaa uga nasiib badan tihiin wixii qof bini aadan loogu talagalo dhan baad helaysaan. Iskuul bilaashaad helaysaan, ilaa jaamacada ku dhammaynaysaan, dhakhtar baad haysataan, guri aad seexataan baad haysataan, xabad iyo hoobiye korkiina ka dhacaya ma haysataan, wax isjijiidanayana ma haysataan. Marka waxaan leeyahay fursaddaasna ka faa'iidaysta, in laga faa'iidaysto. Carruurtu wali waa yar yihiin, laakiin waalidiintaan leeyahay maaragtay inay dhegta aad u furaan. Waa jirtaa waayo xun, waayo xun oo lasoo maray oo sportska rag badan oo anugu aan ka mid ahay aanu isku daynay inaan wax qabanno, oo halkan aad dabcay Soomaaliya maadaama ka yimaadeen inay waxoogaa maaragtay u hiiliyaan carruurta, in markaana lagu kala qayqaybiyo oo la yidhi haddii qolo la magacaabo nin uun madax laga dhigo, in la yidhaaho waa reer hebel kooxda halkaas wax ka ciyaaraysa, kuwa halkaa maamulaya waa reer hebel. Waxay noqotay akhirka carruurta in xabadda inay haleeshay, waayo rag baa dan lahaa, waxay lahaan yaan waxna hore u socon. Marka waxaan ka wadaa waa laga gudbay, taanaan maanta markhaati ka ah. Marka waxaan kaloo iyadana aan rabaa inaan maaragtay ku darsado cod Soomaaliyeed Oo maxay ahayd ummadda u hadla lama heli jirin. Maxaan ka wadaa? Wax haba yaraatee gaarsiisan inuu ka noqdo xildhibaan sida xildhibaankii garabkayga midig. Waxaa jira xildhibaan kale dhinacayga, Faysal Xasan, oo dhinacayga isna bidix jooga, oo ah raggii u soo halgamay. Anugu kama hadlayo xildhibaannimadiisa, raggii u soo halgamay in communitygan isbeddel uu ka dhaco, oo raggiina garab taagnaa ahaa waagii annagu waxaan ku jirnay, oo weliba waxaan ku jeclaa geesinimada, idaacadaha dadka kala hadli jiray oo ninka wax xun wadana runtii u sheegi jiray. Maantana hadduu u soo istaagay inuu darajo u qabto, ummaddana matelo, Faysal waxaan ku leeyahay Ilaahay garabkaa ka galo, waana istaahishaa runtii inaad maaragtay ummadda madashid. Runtiina garab ha lagu siiyaan leeyahay, garab ha lagu siiyo, ha la taageero, wax kasta ha noqoto, albaabada loo garaacayo, dadka lala hadlayo iyo wixii jeebka laga bixin karayo, inkastay nidaam iyo sharci laftigeedu u baahan tahay. Anigu marka waxaan leeyahay, mana jeclay inaan hadal badan gale, laakiin waxoogaa waxay geliyey shucuurta, waxay geliyey markaan arkay dhallinyarada yaryar oo qiimaha leh oo maxay ahayd maanta u baahan in garab la siiyo, helay maanta garabkii u baahnaayeen. Taasaa marka oo ah waalidiintii iyo raggii sportskan jiray iyo maxay raggi kaleeto bulshada ahaa ay u soo istaageen. Waana jecelahay haddaad samaynaysaan maalinta horeeto aan saddex jeer oo hadda markaan imaanayaan u sheegay, waxaan yidhi saddex door ayaan dalka imi hadda isku xigta oo aan shaqo u imaanaya hadda sidan oo kaleeto ah. Bal ka warrama maalintaan imaado, maalinta xigta waxaa la odhan jiray wiil Soomaaliyeed baa la aasayaa, aaska berriha laga qayb galo. Saddexdii joorba waa ka qayb galay oo markhaati waxay intaba miidiya igu waraystay qabriga korkiisa iyo masaajidka. Marka waxaan gartay averageka dadka dhimanaya anigoo intaas 6 bilood markaan imaadaba in maaragtay ilmo Soomaaliyeed meyd ah uu yaallo, waa wax laga naxo weeyaan. Marka aan weydiiyo waxaa la bishan sanadkan keliya 23 ilmood baa la dilay oo dhallinyaro ah oo kuwa ka waaweyna ahaa. Tir ahaanna waxaan umanayaa inta boqol iyo dhowr iyo tobanna waa la tirinayey guud ahaan meel kastaba. Marka see uga badbaadin karnaa? Tan oo kale loogu badbaadin karaa, wax kaloo lagu badbaadin karaa ma jirto. Anu marka hadalkayga waxaan ku soo koobaya waxayaan, walaalayaal, waxaad yeelaysaan intayna daawanaysa iyo inta codku gaadho, iska daaya hadalkii iyo wixii aynu Soomaaliya ku haynay. Waxaa la rabaa inaynu kuwaynu hayno halkan la joogno si aynu u badbaadin lahayn inaan ka hormarino sheekada aynu ka hadlayno oo dalkii maxaa ka dhacay. Waa xaq waajib aynu leeyahay, laakiin gurigaaga hadda wax walba ka horreeya. Gurigaaga si carruurta uga badbaadin kartaa waxaan masiibadan socota. Waxaan leeyahay marka annagu wixii aad nooga baahan tihiin diyaar baan nahay, messagekeenana meel kasta gaarsiinayna. Marka aad noo baahan tihiin diyaar baan nahay inaan iniin imaadno, idinku garab gallo, inii garab istaagno, inila hadlo, dadka inii baraarujinno. Waxaan leeyahay guulaysta, insha Allah guul baa ku dambayn doontaan. Kuwa yararoo maanta aad arkaysaana, kuwaanu shalay annagu markaanu bilaabaynay haba yaraadeene, jaamacaday ka baxeen, carruuray leeyihiin, maanta waa ka badbaadeen, laakiin tiro yar bay ahayn, tiradan kale may ahayn. Marka waxaan leeyahay Cabdisamed iyo ragga la mid ah, wali waxa u sii dheer, waxaan arkaa isagoo Kismaayo taagan raganimadiisa, intuu halkan maaragtay meel saaray ayuu haddana Kismaayo ku sii daray. Oad aragtaa inuu maaragtay ninku meeshu ka yimin laftigeedii uu rabo inuu wax u qabto. Marka saasay ku fiican tahay maaragtay qarannimadu, Soomaalinimadu iyo isku warqabku. Marka guulaystaan leeyahay, intaasaan ku soo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Siciid Qorsheel. Inagoo hadalka soo koobayna, insha Allah, waxaan iminka u dhiibayaa mikrofonka Faysal Xasan oo ah siyaasi cusub oo Soomaaliyeed oo u cararaya xafiiska ama member of parliament. Faysal, ku soo dhawow.
Thank you, thank you, thank you, everybody. You can hear me clearly. Thank you, thank you. I live in the community. I'm also your neighbor. Of course, I'm running to be your next member of parliament to represent you in the House of Commons. Yes. Yeah. We want to make sure that you have an effective representative and you have a voice in the House of Commons. For the past 30 years, we have a Liberal representation here who have basically, in my opinion, they have just made a mess. We have the highest unemployment for the youth in our community. We have lost a lot of our children, especially teenagers, kids, and young adults. And there is no action in that. But this election, we have a choice. And we're going to have an effective representative to speak for you and to make sure that this community have a representative that cares and a government that is compassionate. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad la socotaanba, waxa aan u taaganahay ama aan u ordayaa inaan idinka aan u noqdo cod.
Jiilasha yaryar runtii kuwii ka weynaa, sida uu xildhibaanka iyo wasiirkii hore saaxiibkii Qorsheel uu sheegay, in dad aad iyo aad u fara badan oo hadda lagu qiyaasay ugu yaraan 100 iyo in ka badan in aynu halkan aynu ku weynay. Waxay u dhimanayaanna waxa weeyaan waxay u baahan yihiin cid u abuurta, dhibaatooyinka haysatana ka saarta. Marka waxaan doonayaa in aanu marka ugu horeyso arrimaha noocaas oo kale ah aan wax ka qabanno, oo dhallinyarada dabcan maaragtay waddo khaldan maray u baahan in lagu sameeyo rehabilitation ama pardons in la siiyo si ay communityga uga mid noqdaan. Ta kale ee muhiimkaana waxa weeye in shaqooyin ay helaan si ay u noqdaan dad noloshooda kaamila. Waxaynu u baahannahay inaynu maciishadda ka dhigno midaynu awoodi karno si aynu kor ugu qaadno, oo dadka ka shaqeeya jurisdictionka federaalka aynu minimum wageka aynu gaadhsiino $15 saacaddii. In ma garanaysaaye iskuulladan xidhan loo baahan yahay wakhtiga summerka ah inaad ku ciyaartaan in laydin furo oo aad u heshaan inaad ku ciyaari kartaan. Hogaamiyahayga Tom Mulcair 2 cisho ka hor wuxuu ku dhawaaqay in dhalinta xaafadaheen oo kale degan inay u baahan yihiin in la taageero. Lacagna waan u qoondayn doonaa dabcan aanu ku taageerno barnaamijka kooxaha sida Dixon, ma garanaysaa, FC iyo kuwa la midka ee Soomaaliyeed iyo macalimiinta shaqada muhiimka ummadda u haya, in aanu idiin keenno resourceka idinka maqan si aan markaa aad u heshaan shaqadiinan ay idiin fududaato. Dhallinyaradani dabcan marka ay high schoolka ka baxaan ama iskuulka u xidhan yahayna waxay u baahan yihiin summer jobs. Kuwa jaamacadaha ka baxana waxay u baahan yihiin shaqooyin. Marka waxaanu doonaynaa inaanu abuurno shaqooyin lacag fiican bixiya oo aanu keenno manufacturing, abuurnana innovation tax credit si xaafadda shirkadaha imanaya ama shaqooyinka keenayana aanu xoojinno. Marka waxaan idinkaga baahanahay markaa dadka degan xaafadda Etobicoke North in aynu dhibaatadii waa laga hadlay, dhibka ina haysta waad garanaysaan. Waxa aynu u baahannahay in aynu helno cid shaqada aynu u baahannahay qabata oo aynu la xisaabtanno. Marka waxaan doonayaa inaad codkiinnan aad isiisaan, inaad igala qayb gashaan tartankan aan ku jiro si communitygeennu uu u helo cod buuxa, anigana shaqada layga baahan yahay aan idiin qabto. Waad mahadsantihiin.
Waxaa idin leeyahay marka uraysa hambalyo. Aniga Dixon FC iyo Cultural Link wax badanaan isku dhex jirnay, waa isnaqaan. Maanta waa idiin hambalyeyna keliya, laakiin khudba idiin akhrin maayo, waa gudbinaya keliya. Waana salaamid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Dhammaantiin waad salaamantihiin, wasiirka, macallin Tuke, candidate-ka Faysal Xasan iyo dhammaantiin qolada Cultural Link iyo Dixon FC. Runtii waxaan aad uga helay sida wanaagsan aad soo abaabulsheen iyo programka kan oo loo baahan yahay carruurta in carruurta lagu hago jidka ugu wanaagsan, iyagoo fursaddan markii horeba ayan helin, sida uu sheegay wasiirku. Waxaan kaloo mahad u celinayaa waalidiinta oo si fiican uga qayb qaatay, ardadii soo saaray, ilmihiina soo saaray, kana qayb qaatay programka, si wanaagsanna uga qayb qaatay. Waxaana idinku ducaynaynaa in Ilaahay jidka toosan ee wanaagsanna idin mariyo, dadkan aad la joogtaanna aad si fiican wax ula qaybsataan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waana idin salaamaya.
Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada. Maantay oo aynu joogno garoon ka mid a garoomada kubadda cagta lagu cayaaro ee ku yaala magaalada Toronto, gaar ahaan xaafadda Dixon, ayaa waxaa halkan cayaar maalin ah socotay halkan ku qabtay kooxda kubadda cagta ee Dixon. Haddaba waxaa nala jooga mid ka mid a cayaartooyda kooxda Dixon oo aynu maantayto halkan markii uu cayaaraya si gaara aanu film uga qabanay, isla mar ahaantaana uu aad ugu fiican yahay controlka ama xakamaynta kubadda. Marka ugu horeysa, magacaaga?
Sharmaaka Cabdullahi Cali.
Sharmaake, adigu meeqa sanaa waddankaa joogtaa?
3 years camal.
3 sanaad joogtaa. Xagee ka timid?
Waxaa ka imaa Muqdisho.
Ka waran adigu kubadda cagta, yaraantaadii magaalada Muqdishoad ku bilowday?
Wallaahi khatar wallahi belan.
Markii aad bilaabaysay cayaartan kubadda cagta, meeqa sanaad jirtay?
Waxaa jiray adiga 5 sano camal jiray.
Haye, xaafadee ku ciyaari jirtay magaalada Muqdisho?
Waxaa ku ciyaari jiray xaafadda Buulo Bulxuwe.
Buluxubay xaggee ku taala ay u dhowdahay dadka haddaad usii jilciso, xaafadee?
Xaafadda like Soobe iyo lambar 4 inta u dhexeyso meelahaas camal.
Ka waran marka adigu markaasi ma xaafadda gudaheedaad ku ciyaari jirtay mise meesha waxaa ka jiray kooxo dhalinyaro yar yar da'daada ah oo wakhtigaasi kubadda kula ciyaari jiray?
Ah, dhalinyaro yaris oo waxaa ku jiran kooxda la ciyaari jiray camal kubadda.
Haye, markii aad xoogaa kubaddu aad baratay markaasi kooxa ka dhisan xaafaddaasi adigu ma ku biirtay?
Haa, waa ku biira, haa. Beel lacag lacag ay dheeli jirnay oo baashaali jirnay.
Haye, adigu kubaddan cagta yaa kugu dhiirigeliyey inaad barato oo runtii gacan weyn kaa siiyey?
Aabihii camal.
Haye, marka dhalinyarada xaafaddana waa la ciyaari jirtay kubadda?
Haa, waa la ciyaari jiraa iyo kuwa iga waaweyn labadaba.
Haye, marka hadda adigu markii aad timid magaaladan Toronto amaba runtii waqooyiga America, dadku waxyaabaha ay aadka u jecel yihiin waxaa ka mid ah ciyaarta kubadda cagta, kubadda kolayga aan idhaahdo. Marka ka waran markaa meeshaan timid?
Wallaahi waa iska fiican yahay, inta wax ma ka qaldan dhimana. Waa iska baashaalo kale, wax ma qaldan.
Haye, ka waran marka adigu aad timid heerkaaga kubadda cagta aad ka taagan tahay iyo dhalinyarada adigu kula da'da ah ee halkan jooga heerka ay ka taagan yihiin kubadda cagta?
Wallaahi iyaga horta wax ma ka qaldan, waa iska fiican yihiin kole. Waa anina waa iska fiican aan naftirkii.
Haye, laakiin marka adigu inta aad timid kubadda sidaad u kontrooleyso oo aad u xakameynayso, dribblingkaaga sidaad u samaynayso iyo meel dadka aan ciyaartoyda joogta wax kaga kordhi kara adigu ma istiri mise meel waxaad timid adigu aad adigu khatarsan tahay?
Meel oo waxaa imaada aniga ugu khatarsanaa camal.
Haye, marka adiga ka waran hadda mustaqbalkaaga, maadaamana meeqa sanaa jirtaa marka hore?
15 sano jir.
15 sano ayaa jirtaa. Marka ka waran adigu mustaqbalkaaga, macallimiin runtii kubadda cagta ah aad ugu wanaagsan ayaa halkan jooga. Marka mustaqbalkaaga kubadda cagta mar si gaara ma kaala hadleen?
Maya, maya, igala hadlan weligeed.
Haye, laakiin adigu amaba waalidkaaga mar ma isku daydeen inaad macallimiinta la fadhiisataan, maadaama 15 jir aad tahay, kubadda sidaad u kontrooleyso mustaqbal fiican aad ku leedahay, inaad hore u socoto oo xirfadani aad xirfad aad ku shaqaysato ay noqoto mustaqbalka, adigu soo dooni maysid?
Saasaa doonaa aniga. Ba weligay masla fadhiisan macallimiintan oo like Dixon FC, Muqdisho FC, weligay masla fadhiisan.
Haye, laakiin adigu waa ku tala jirtaa mar inaad wada fadhiisataan oo maaragtay sidaad gacan u heli lahayd oo aad hore ugu socon lahayd?
Ana waa jeclaa lahaa laacibka adduunka inaan noqdo. Ba I'll try my best camal.
Ciyaarta kubadda cagta adigu naadigee aad si gaar u taageertaa?
Real Madrid.
Haye, maxaa ku dooratay oo naadiyada kale aad uga dooratay?
Wallaahi aniga waxaa waaye Cristiano Ronaldo meesha aado balay ka daba aada kule.
Maya, Ronaldo ciyaartooy runtii caanka ah adduunka oo kubadda cagtana si weyn looga jecel yahay weeye. Marka Ronaldo maxaad ku jeclaatay, sida runtii heerka uu kubadda ka gaaray mise techniques, farsamooyin gaar ah oo uu leeyahay Ronaldo ayaad ku jeclaatay?
Wallaahi techniques gaarka ah aa ku jeclaaday miya iyo heerka uu gaaray iyo future iyo waxa uu leeyahay.
Haye, ma noo sheegi karaysaa farsamooyinka gaarka ah ee Ronaldo oo adiga aad ku jeceshahay oo aad jeceshahay inaad ka barato?
Wallaahi waxaa jeclaa lahaa asiga sidoo yaalla inaan noqdo, jeclaa lahaa laacibka adduunka taas walbaane. Aniga actionihiisa oo dhan waa xifdiyey, waa ka saacada.
Ka waran adigu intii aad halkan ciyaarta kubadda cagta aad ku dheelaysay, kooxihii magaaladan Toronto aad la ciyaartay, ka waran kooxihii kugu khatarsanaa ee aad halkan la kulantay oo ciyaar isaga hor timaadeen?
Dixon FC aan malaynaa. Dixon.
Dixon FC oo aad ka tirsan tahay adiga?
Ha, aan malaynaa.
Ka waran maamulka iyo macallimiinta naadigan Dixon FC?
Wallaahi caadi way fiican yihiin kulli. Belo.
Haye, adigu maanta waxaa jirta inaan kaa qabanay controlka kubadda amaba dribblingka. Ka waran kalsoonida aad ku qabto, ilaa iyo meeqa daqiiqad ayaad kubadda aad kor u hayn kartaa?
Wallaahi intii ahaataba waa samayn karaa wax walba.
Haye, marka adigu tartan weli xagga runtii controlka ama kubadda dad aad la gashay ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Fursaddan yaa uga salaamaysaa, maadaama adigu aad tiri waddankan 2 sana aad joogtaa, magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafadaadii, dadkii aad ka soo tagtay, fursaddan yaad uga faa'iidaysanaysaa oo aad salaamaysaa?
Waxaa salaama aabaheyga oo Soomaaliya joogo ilaa iyo waalidiinteyda ilaa iyo ayeeyadeydii.
Iyo dhammaan asxaabtaada.
Dhammaan asxaabteeda kulligeed.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo ay tahay Sabti in aannu halkan ku soo xirnay ciyaarihii noo socday sanadka kuleylihiisa 2015-ka. Waxaa aad iyo aad ii farxadgeliyey carruurta tirada badan ee maanta ka soo qayb galay xidhitaanka ciyaarahan oo ay isla qabteen kooxda Dixon Football Club iyo Culture Link Culture Link waxay sponsortay ciyaarahan. Waxaa sidoo kale ciyaarahan ka soo qayb galay Maple, dhallinyaro ka socota oo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Waxay iigu muuqatay yacni fursaddan oo kale inay tahay fursad qaaliya oo loo qabtay carruurta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto. Carruurta halkan isugu timid waxay kor u dhaafaysay 100. Waalidiinta halka isugu yimid, rag iyo dumarna, waxay kor u dhaafayeen ilaa iyo 50-meeyo. Waxaa sidoo kale nagala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanka NDP-ga oo isaguna ka soo qayb galay ciyaarahan. Waxaa sidoo kale nagala soo qayb galay wasiir hore iyo xildhibaan hore Siciid Qoorsheel, sidoo kale macallinkii weynaa, Macalin Tuke. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxay noqonaysaa middan ama xiriirka ka dhex dhacay Maple Dixon oo ay isku soo xirtay Culture Link mid aanan marnaba istaagi doonin. Aad iyo aad ayaan maqsuud uga ahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdisamed, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Dixon FC. And I am very, very excited this afternoon to have been part of a wonderful community event, a soccer event, a very celebration event where hundreds of community members gathered together. I want to thank the Dixon FC team for helping us to really put together this wonderful event. I also want to thank Culture Link's Newcomer Youth Center, and specifically the Jays Foundation, who have really helped us to sponsor this particular event. Hundreds of people gathered here. Dozens of games have happened. Girls and boys were there. Community newcomer parents have gathered this event in this very beautiful back to school summer event. It was really a very lovely sight, Abdisamed and the whole team. I was very excited as one of the managers of Culture Link's youth programs. It's particularly really touching me to see young boys and girls looking so beautiful participate in a very beautiful atmosphere where we're trying to support and put those young people out and engage them in community activities to make sure that they stay in school, for them to see actually role models where they see a lot of professionals, politicians, as we have witnessed. It was really quite amazing. We understand that there's not a lot of money to really put together these kinds of events on a daily basis. However, whenever we can, Culture Link Youth Program is really committed to making sure that the kids between ages 7 to 11 and even 11 to the 24 target groups get together and stay out of drugs, stay in school, making sure that they get employment opportunities, making sure that they are really involved in the community. So these are some of the goals and aspirations of our community. I'm so excited. We would love to continue this event. And Abdisamed and Dixon team, we want to really, really say thank you so much for inviting us. It was a lovely event.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan horta ugu mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee noo suurageliyey maanta inay halkan isugu yimaadaan. Waxaan oo xaqle aad arkayseen maanta oo dhan, caruur yaryar, waalidiin, odayaal, dhallinyaro, kulli isugu yimaada. Taas mahaddaas waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Adduuna Ilaahay noo oo noo ogolaan lahayn halkan maanta isugu imaanin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dadkii qabanqaabiyey, dadkii ka soo shaqeeyey, dadkii saaka alasaya ilaa halkan u taagnaa. Horta mahad gooni inaan u jeediyaa rabaa dhammaan maamulayaasha Dixon, odayaasha Dixon, Culture Links iyo Maple oo ayadana nagala soo qayb gashay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad u celiyo shaqaalaha Dixon FC uu madaxweyne hadda noo yahay Mr Maxamed Iskalaaji, oo ah nin shaqo badan oo dadaal badan, Adeer Diiriye, Cabdisamad, Kamaal, Maxamed Tuke. Intaas inaan horta mahad gooni u celiyo. La'aantood waxaan maanta meesha kama dhaceen mana qabsoomeen. Tan kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkii Cabdirasaaq oo aad iyo aad nin u shaqo badan ah oo nagala qayb galay oo nala abaabulay oo saaka ilaa halkan noo taagnaa. Tan kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Muxudiin walaalkeen oo meel kastoo ciyaaray iyo Soomaali community wax walba u taagan, asna mahad gooni inaan u celiyo. Intaas ayaan eegta. Waxaan hadal dhihi lahaa Cabdisamed iyo Cabdirasaaqaaba hore u dhahay. Waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo awar madaxweynaheena, President Iskalaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay waxa meeshaan ka dhacay. Waxay ahayd one day picnic iyo soccer tournament oo isku dhex jiray oo Dixon FC iyo Mabel oo Culture Linkna sponsor garaysay. Culture Link aaday ugu mahadsan tahay. Marka ciyaaro fiicana meeshaan ka dhacay, caruurtii aad iyo aaday uga heleen, ciyaarahana si fiicanay u fiicnaayeen. Alxamdulilah, waa ku mahadsan tihiin dadkii imaaday, dadkii ka shaqeeyey, ya siiba Kamaal Cabdisamed Codka iyo dadka kale, maxaan rahdaa, Diiriya Cabdirasaaq Yuusuf. Adigaba waa ku mahadsan tahay, Muxiidiin, maxaan rahdaa, iyo dadka kale bahda, maxaan rahdaa, TV-ga ya aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta arrinta iskugu nimi halkan program fiican ayaa ka dhacay. Runtii waxaan ku dari karaa ma jiro, dadkii iga horreeya wada sheegay. Waxaan rabaa inaan just ku daro, runtii haddii saan attention loo siiyo ciyaalka, loo sameeyo wax farxad leh sidan oo kale ah, inay runtii wax weyn u tahay. Annagu marka runtii timekayaga waxaan yani u gelinay, u volunteer gareynay inaan ciyaalka maaragtay siino happy moment. Marka aad baan horta waxaan ugu mahad celinayaa Blue Jays Foundation, Culture Link iyo staffka iyo coacheshka Dixon FC. Wixii la odhan lahaaba waa la yidhi. Waxaan doonaya inaan idhahdo aad baad mahadsan tahay TV-ga SNTV oo maanta nagala soo qayb galay, iyo runtii shaqaalaha, coacheshka, staffka waxay maanta aad runtii uga qayb qaateen, caawiyey. Aad baad mahadsantihiin. Program aad wanaagsan buu ahaa. End of school program buu ahaa carruurta loo qabtay. End of the summer one day park buu ahaa oo tournament loogu sameeyey soccer, yani cunto lagu siiyey, laga farxiyey carruurtii. Also there's also waxaa u dhiman aanu runtii kusii dari doonaa prizes ay win gareyn doonaan, back to school prizes, oo runtii hadda noogu programka aan kusoo xiri doono. Aad baad u mahadsantahay SNTV iyo runtii coacheshka Dixon FC iyo Cabdi Yuusuf oo Culture Link runtii oo no sponsoray. Kulligiin aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in uu noo suurtageliyey inaan meeshan isugu imaano oo ay eventskan ka dhacaan, ay ku share garoobayeen ama ay sponsortay Culture Link. Aad bay u mahadsan yihiin macallimiinta Dixon FC na, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Wax kasta oo meeshan ka dhacayna Ilaahay xaggiisa ay u sugnaadeen, Ilaahay baanu ku mahad celinaynaa. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad ii cajibisay oo qurux badan oo uu ka soo qayb galay National TV, Somali National TV, oo adduunyada dhan laga daawanayo. Aad iyo aad bay ii dhiirigelisay. Muxidiin, aadaa u mahadsan tahay. Wax kaloo hadda aan ku daraayo ma laha. Meesha un baan shaqada ka sii wadaynaa. Culture Linkna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama ay na sponsortay, ay ka qaadanaysa ilmaha dhalinyarada yaryar dhinacooda, ay qayb weyn ka qaadanayso oo ay ka soo jiidayso drugga iyo waxa la midka ah. Back to school, stay in the school, that's what it's all about. Marka insha Allah intaasaan ku dhammaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore Ilaah mahad iska leh noo suurtageliyey in halkaan isugu imaano. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa Muxidiin Jaamac Muuse, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, oo mar walba heegan u ah barnaamijyada sidaan oo kale inuu soo gudbiyo. Runtii wixii la dhihi lahaa eventskan waa la wada yidhi kulli saaxiibaday, walaalahay, coachashka, qabanqaabiyaasha, Culture Link, Cabdi Yuusuf, kulli waa wada sheegeen. Waxaan rabaa inaan ku daro hal arrin oo eventskan ku saabsan, laakiin in yar ka yargedsan. 27 sano ka hor markaan qabanqaabinayna ciyaarahan, Soomaalida dhallinyaradeeda ay markaas ay waddankan yimaadeen, waan ka seexanay runtii. Dadkeena waaweyn aan ku mashquulnay, odayaasheeni annagaa isku mashquulnay, ilaa maanta 27 sano ciyaalka jiro ay xabada leyso. Marka runtii taasna waxaa waaye, waxaa hadda aan mahad u celinayaa dhallinyaradii isku soo abaabulay in ay ka shaqeeyaan last 10, 15 years in ay sameeyaan tiimam sidaan oo kale ah oo xaafadaha ah Dixon. Marka Cabdisamad ninkii aasaasay waa ku mahadsan yahay isagana, Kamaal Codka, Diiriye, walaalkeen Iskalaaji, dad badan ayaa ayagana si fiican macalin Tuko marmarna la shaqeyn jiray, laftigiisa hadda xoogaa naga cuslaaday. Marka runtii keep up the good job, Cabdi, because 27 years old dhallinyarada jirto markaas waddankaa la keenay hal sanay jireen, waa kuwa hadda xabadda ee leysay.
Haddaan sidaan gacanta waagii ugu qaban lahayn, waxaa u malaynayaa inay ka badbaadi lahayn xabadda. Marka insha Allah kuwan yar sidaan ha loo hayo. Barnaamij fiicanna waa qabateen. Ilahay idin garab galo. Waa mahadsantiin.
Muxyadiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Somali National TV, su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad runtii u qurux badan una macaan. Naadiga Dixon FC waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2007-da. Intii uu naadigu ilmihii aanu ku bilownay qaar baa hadda waxay yihiin coachajkay ka mid yihiin. Hadda ninka annaga coachka, coachajka ama naadiga xukuma ama clubka oo dhan xukuma, Maxamed Iskalaaji, wuxuu ka mid ahaa raggii aan aniga soo tababaray ee naadigan wax ka soo noqday ee Dixon ka mid ahaa. Haddana isaga ayaa annaga wuxuu noo yahay presidentiga Dixon Football Club iyo associationkaba DYES. Isagaa wuxuu yahay guddoomiye. Sidoo kale waxaa jira ciyaartooy badan oo iyagoo yaryar lagu bilaabay naadiga oo hadda qaarkood ay jaamacado dhammeeyeen, qaarkoodna ay ku jiraan, qaarna ay college ku jiraan. Annaga ujeeddadeeda ugu weyn waxaa weeye inaannu helno caruur dhammaysa secondary schoolka, marka ay dhammeeyaanna jaamacado aada ama collegeyo aada. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karaa waxay ahayd arrintaasi arrin yacni guul weyn ah in cunug ka mida Dixon FC uusan weli noqonin cunug wax lumiyey ama, maxaa la yidhaahdaa, ama xabsi aaday ama lagu helay waxyaabo xunxun. Midda ugu muhiimsanna waa middaas, inaan carruurta ka ilaalino waxyaabaha xunxunka ah. Waxyaabaha clubka uu gaaray xagga marka laga hadlo ciyaaraha, waxaa jira ciyaaro aanu u tagnay waddanka Maraykanka sida Columbus, Ohio, oo ay koobab ka soo qaadeen. Ciyaaro tiro badan oo, muxuu ahda, munaasabado ah oo kooxda Dixon FC ay koobab qaaday da'yaashooda kala duwan. Had iyo jeer waxaan u qaybinaa carruurta shan da' oo kala duwan: kuwa 8-da sano ka yar, kuwa 10-ka sano ka yar, kuwa 12-ka ka yar, kuwa 14-ka ka yar iyo kuwa ka waaweyn. Marka hadda wakhtigan xaadirka ee aan joogno waxay carruurtu ka mid yihiin liigag tiro badan sida Spanish League oo saddex da' oo kala duwan ay ciyaaraan, saddexdooduna ay lead garaynayaan da'yaashooda. Saddexda da' ee hadda ciyaaraha ku jira waa kuwa 8-da ka yar, kuwa 12-ka ka yar iyo kuwa 14-ka ka yar. Marka waxay la ciyaaraan lix naadi oo kale oo ka kala yimid waddamo kala duwan oo luqadda Isbaanishka ku hadla iyo tiim isaguna, muxuu ahayde, Sri Lanka ah. Iyagaa markaa hogaaminaya. Waxyaaba badanoo waxaa jira aanu halkan kusoo koobi karin, Muxidiinow. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhihi karaa waa guul uu gaaray naadiga.
Runtii farxad weyn bay, walaal, ii tahay mar labaad aan ku soo noqdo. Waxaan doonayaa mahadnaq kadib Dixon FC in waxaa lagu tilmaamaa barnaamijyadan oo kale oo wax loogu qabanayo dhallinyarada in lagu tilmaamo ama lagu cabiro dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto amaba gobolkan Ontario in 33% ilaa 40% ku dhowaad ayan dhammaysanin dugsiyada sare oo ay drop outs noqdaan. Marka lambarkaasi waa lambar aad iyo aad u sarreeya. Waxaa aad ii farxad gelinaya in aan qayb ka noqonno Culture Link barnaamijkiisa Newcomer Youth Center oo ay support gareeyaan Jays Care Foundation iyo CIBC Bank, intuba in ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan Dixon FC oo runtii ka badbaadiyey carruur badani inay ka sagsaagto iskuullada, ka badbaadiyey carruur badani in ay ku dhaawacmaan xabado iyo qori iyo nabad la'aan. Arrimaha ammaanku aad buu u saameeyaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradeenna. Marka ammaanka ka sokow, waxbarasho xumaanta ka sokow, habdhaqan xumida ka sokow, waxa uu barnaamijkan aan ka shaqeeyo ee Newcomer Youth Center, Maybell Youth Program, diyaar u yahay iyo Culture Linkba in ay runtii idinkala qayb qaataan sidii ay idinka taageeri lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed inay yeeshaan horumar wanaagsan iyo nolol wanaagsan waddanka.
Mar labaad baan ku soo noqday. Waxaan rabaa inaan hal erey oon ku daro oo muhiim ah. Horta waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed oo idaacaddan ka daawanaya meel walba adduunka ay joogaan in naadiga Dixon uu yahay naadi muddo dheer soo dhisan. Cabdisamed oo walaalkeen waa ninkii bilaabay. Intuu la jiray xataa waxaa jirta naadigii hore oo lagu bilaabay waaweynka oo la dhihi jiray Waamo. Waamo waa tiim asna dhisnaa oo waaweyn ahaa oo ka qayb gala ciyaaraha Soomaaliyeed, Soomaali Wiiga wada ciyaari jireen oo aad looga yaqaano Toronto. Dixon Waa markaas markuu Cabdisamad Dixon walaalkii noo aas-aasay, ilaa iyo haddana Dixon waa dhisantaha, waa naadi weyn, Ilaah weyne waaxid, oo meel walba tagay, ciyaaro badan ka qayb galay, koobo badan qaaday, naadiyo badan oo magaaladan Toronto ka dhisanna challenge badan la sameeyey oo challenge badan la sameeyey oo koobabkeena ka qaatay, maxaa la dhahayay, ciyaarihiina lagu yaqaanay inay ciyaar wanaag meel walba ka sameeyaan. Naadiga Dixon FC marxalado aad u fara badan uu soo maray, aad iyo aad, oo ah number one inay mararka qaarkood caruurtii meel aan kala geyni weynay oo aan weynay waxna caawiyo. Intaan oo Toronto aad taqaanaan oo macallimiin iyo ciyaartooydii hore ay ka buuxaan, haddana time ay ilmihii geliyaan ma u hayo. Khayr Allah siiya walaalkii Cabdisamad, waa one of the saahir aayada u soo istaagay inuu ilmaha Soomaaliyeed wax u qabto. Subax iyo galab uu taagan yahay, subax iyo galab. Marka waxaa mahad gaas kale Cabdisamad, khayrna Allah siiyo. Maxudiin, waa mahadsantahay walaal adigana.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay kulan isboortiyo ka dhacay magaalada Toronto oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen kooxda kubadda cagta ee Dixon FC iyo urur weynaha Culture Link ee ka dhisan magaalada Toronto. Inta barnaamijkeena Codka Jaaliyadda mid lamid a aynu ku kulmi doono, anigu ah Muxidiin Jaamac, nabadgelyo.